Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, farxad baan idiin rajaynayaa. Dadka islisa ee macdantooda tuujiya ee dabadda ku daadiya, mayee ku dhaca mise noqdaan oo ay la soo baxaan dabeecadda lea psychopathic personality? Arrinta noocaasa psychology ahaan iyo culimada caafimaadku marxaladaas iyo calaamadaha mayaa ka soo ifbaxa dadka sigaysta ama dadka gacantooda fula ama dadka xumaantaa sameeya? Muuqaalkan insha Allah arrintaas ayaynu doonaynaa inaynu ku iftiimino. Dadka sigaystaa mayay noqon karaan psychopathic personality? Ma noqon karaan dadkaasi? Marka la eegayo dhowr nooc ayay u kala baxaan. Dad waa dad tijaabiyey uun, dadna waa dad daataabtay, dadna waa dad ku talax tegay sigada. Dadka tijaabiyey iyo dadka taataabtay, dadka tijaabiyey waa qof siigada mar sameeyey oo iska daayey. Midna waa mid taataabtay, waa mid muddo sameynayey kadibna iska daayey. Dadkaasi labadaa nooc inta badan dabeecaddan aadka u foosha xun, behaviorkan iyo personalityga iyo shakhsiyadda noocana ee leeha psychopathic personalityga laguma arko. Haddii horta marka koowaad aynu psychopathic personalityga dadka balin yar aynu isu taagno oo aynaan sidaa aynaan ku dhaafin, waa dabeecad fool xun oo qofka xasad iyo xiqdi iyo xumaan iyo nacayb baa ka buuxsamaya calooshiisa. Qofkii dadkiibuu nacaya. Dadku xataa inay isjeclaadaan oo ay walaaloobaan oo gamcaha isqabsadaan oo qofku horumar sameeyo, wuu ka xumaanaya. Shay kastaad samayso wuu ka xumaanaya. Dabeecaddiisu waxay noqonaysaa dabeecad isagu uunu isla noolaanayo. Aakhirkana dadka wuu ka dhex baxaa oo waxa uu noqdaa qof gooniyu socda. Markaa ma la arkaa dadka siigaysta calaamadaha inay ka soo baxaan? Dadka haddaba ku talax tegay ee la qabatimay ee ku fogaaday ee noloshooda ay meel ka tuurtay, marka dambe shakigay la yimaadaan, way shakiyaan. Waxaa ku dhaca markaa xanuunada calaamadahan iyo astaamahan dabeecaddanna qayb ka mida ayay yeeshaan. Ma wada yeeshaan, laakiin waxay yeeshaan xagga xaasidnimada iyo dhinaca nacaybka iyo horumarka qofku walaalkii horumaraya loo baahnaa inuu bushaareeyo, inuu la farxo, waxaasoo dhan baa meesha ka baxa. Waayo qofku naftiisa ayuu nacayaa. Mar hadduu qofku isnacana, dadkana wuu nacaya. Marka waa dabeecad qayb ka mida ay yeeshaan, yaanay wada yeelanin dadka siigaystaaye. Haddaba dadkaas ficilka siigada ku dhaca, haddii aad tijaabisay oo aad joojisay, waad mahadsan tahay, dubna ha ugu noqonin. Haddaad taataabataa joojisay, waad mahadsan tahay. Haddii kale oo aad weli ku dhex jirtana, fadlan jooji intaanad psychopathic personality-ga iyo kuwa kale ka waaweynee shakiga iyo dhibaatadu ay ku jirto iyo khaakhayraada iyo isla hadalka iyo marka dambe ina tareenka aad ka degto oo waddooyinka lagaa soo qabto, intaanad heerkaa gaadhin weli fursad baad haysataaye jooji. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.